Ciidamada booliiska, gaar ahaan qeybta guud ee gobolka Banaadir, ayaa magaalada Muqdisho ka sameeyey howlgallo lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida caasimadda iyo deegaanada ku xeeran. Howlgallada ayaa lagu baarayay dadka iyo mootooyinka laga shakiyo ee isticmaala qeybaha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Howlgalladan ayaa waxaa iska kaashanayay ciidanka booliiska iyo kuwa hay-adda nabad sugidda qaranka. Ciidankan ayaa si joogto ah kaga howlgalayay degmooyinka qaar si loo xaqiijiyo amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan amar ku bixiyey in ammaanka caasimadda ay sugideeda qeyb ka noqdaan ciidamada dhowaan lagu soo tababaray dalka Uganda, kuwaas oo militari sida booliiska u shaqeeya. Ciidamada dowladda, gaar ahaan qeybta booliiska gobolka Banaadir, ayaa muddooyinkii dambe waday howlgallo lagu sugayo amniga caasimadda, waxaana howlgalladan siyaabo kala duwan uga dhaceen degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir, kuwaas oo ay ku beegsanayeen ciyaal weerarada iyo waxyaabaha ammaanka dooriya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa kulamo dhowr ah ku qaatay degmooyin dhowra iyo deegaanada ku xeeran gobolka, iyaga oo bulshada kala hadlay sidii amniga caasimadda la isaga kaashan lahaa oo shacabka wada shaqeyn dhab ah ay ula yeelan lahaayeen laamaha amniga si looga hortago falalka amni darrada. Howlgalkan ciidanka ay qaadeen ayaa waxa uu kusoo aadayaa xil lagu guda jiro 10-ka beri ee ugu dambeysa bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana magaalada caasimadda ah ka jira mashquul badan oo ay bulshadu ugu diyaargaroobayaan Ciidul Fidriga oo nagu soo fool leh, waxaana saraakiishu ay sheegeen inay sii wadi doonaan. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.